Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkan Xogta Shiine waxaanu idinku soo gudbin doonaa qodobo dhinacyo badan taabanaya, waxaana ka mid noqon doonaya: dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay in haddii askari ka mid a reer Iiraan uu sanka dhiig ka yimaado ay u haysato inay ka dambeeyaan Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo sidoo kale gantaalaheeda ugu waaweyn u jeedisay dhinaca Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar ayaa qaadatay maskaxdii ugu wanaagsanayd oo ah xiisada ka dhaxaysa Iiraan iyo weliba Maraykanka sidii uga badbaadi lahayd, iyadoo ay ku sugan yihiin dalkeeda ciidanka saldhigga ugu badan Bariga Dhexe Maraykanka oo ah 10,000 oo askari. Iiraanna waxay diiday inay dhiibto sanduuqa madow ee diyaaraddii laga lahaa dalka Ukraine ee dhacday. Sababtu maxay tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa, waxayna sababtu tahay iyada oo Iiraan ka shakisan in Ukraine ay u gudbin doonto macluumaad ku saabsan garoonka diyaaradda ee Tehraan ee diyaaraddu ay adeegsan jirtay dalka Maraykanka. Warbixintan iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeenan ayaan guud ahaanba ku falanqayn doonaa. Mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkeenan Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa xiisada Bariga Dhexe ayaa u muuqanaysa in sida loo kala awood weyn yahay la isku dilayo adduunkani. Iiraan waxa ay ku goodisay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay gacan ka geysteen dilkii taliyaha lagu dilay dalka Ciraaq ee u dhashay dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu sheegay in haddii askari ka mid ah reer Iiraan uusan goror ku dhaco, sankiisana dhiig lagu arko, ay u haystaan in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka dambeeyaan, ayna jawaabta ku habboon bixin doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad waxa uu sheegay in weerar kasta oo Maraykanka Iiraan ku qaado aysan ku ekaan doonin oo keliya Iiraan, laakiin ay saameyn doonto dal kasta oo ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka. Maraykanku waxa uu leeyahay saldhigyadiisa ugu waaweyn oo ku yaala dalka Qatar. Dalka Qatar waxa uu qaatay tallaabadii ugu weyneyd oo ah sidii ay uga badbaadi lahayd xiisadda Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka. Dalka Qatar ayaa haddaba qaadatay go-aankii ugu xariifsanaa ee siyaasadda xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, waxayna Maraykanka kula talisay in ciidanka dalka Qatar uga sugan loo raro meel ka fog dalkaasi, sidoo kalena aysan saldhigga aysan ka duulin diyaaradaha wada dhaqdhaqaaqa xiisadda Bariga Dhexe. Iskudayga dhexdhexaadka ah oo laba dhinac oo ishayo oo kasta ay istaraatiijiyadda dalka Qatar tahay inay kaga qaadato dhexdhexaadnimo ayaa dalka Qatar waxay sheegtay in ay xilligani doonayn in xiisadda gobolku saameyn ku yeelato. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu Tehraan uga tacsiyeeyey dilkii hogaamiyaha sare ee ciidamada dalka Iiraan, waxaana uu yidhi: "Waxaan nafteena u tixgelinaynaa dhinaca Iiraan, kamaanana filaynin Maraykanka waxaasi oo kale inay dhacaan ama in go-aan noocan oo kale ah weligiis uu qaadan doono. Falkan oo kale waa kuwa ugu horeeya ee aan horey loo arag. Annaga ayaana aada uga xun oo uga walaacsan arrintan," ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa ah dalka martigelinaya joogitaanka ugu weyn Maraykanka gobolka. Qatar waxa ay heshaa faa'iidooyin badan oo xagga amniga ah oo ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaasi, waxayna rajeynaysaa inay ka dhaadhicin doonto Maraykanka inuu iska indhatiro dhammaanba dhaqan xumadiisa saldhigyada ku yaala dalka Qatar in uu kaga duulo dalka Iiraan. Qiyaastii 10,000 oo ka tirsan ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa degan garoonka diyaaradaha ee Al Udeid ee dalka Qatar oo xarunta ugu weyn militariga Bariga Dhexe uu ku leeyahay dalka Maraykanku. Ilaa iyo dagaalkii gacanka ee 1991-dii, saldhigga cirka ee Al Udeid waxaa loo isticmaalay in lagu amro diyaaradaha dagaalka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada cirka ee gobolka. Sidaas ay tahayna, dalka Qatar waxa ay sheegtay in xilligani ay ka baajin doonto Maraykanka in saldhigyada ku yaala dalka Qatar ay qayb ka noqdaan xilligan ee dagaal lagu qaado dalka Iiraan. Laakiin muddo 13 sano ah Maraykanku waxa uu ka dhawaajiyey in xarunta taliska ugu weyn ee dalka Qatar loo wareejin doono airbase ku yaala Koonfurta Carolina. Dhanka kalena, dagaalka Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqanaya inuu isu bedelayo dagaal diimeed salka ku haya Shiico iyo Sunni. Sacuudi waxa uu ka baqayaa inay Shiicada ay hareereyso dalka Sacuudiga, halka Iiraanna sidoo kale ay cabsi ka qabto in Sunnigu ay hareereeyaan dalka Iiraan. Sacuudiga oo laga doonayay inuu isha ku hayo dalka Israa'iil ayaa hadda beddelkeeda waxaa isha ku hayaa tallaabo kasta oo ay qaado dalka Iiraan. Waxa uuna leeyahay taariikh fog oo dagaalka Iiraan iyo Sacuudiga oo ahaa mid soo jireen ahaa. Arrintu markay halkaas joogtana, Maraykanku waxa u muuqdaa in Bariga Dhexe mustaqbalka ay kala wareegi doonaan Shiinaha iyo weliba Ruushka, kadib markii dalalkii xiriirka la lahaa Maraykanka dhammaan ay iibsadeen hubka uu soo saaro dalka Ruushka.
Waxaana ugu dambeeyey dalka Ciraaq oo ah halka Maraykanka Bariga Dhexe uu uga marmarsiyoodo tallaabo kasta uu qaadayo. Ciraaq ayaa sheegay in Baqdaad ay wadahadallo kula jirto Moscow si ay uga iibsato gantaalaha ridada dheer ee Ruushka uu sameeyey ee S-300, gantaalaha sare ee ah gantaalaha difaaca. Madaxa amniga ee difaaca ee baarlamaanka Ciraaq waxa uu sheegay wakaaladda wararka afka Carabiga ku hadasha ee dalka Ruushka, qaas ahaana Khamiistii, in mas-uuliyiinta Ciraaq ay ku dhawaaqeen in ay soo nooleynayaan wadahadallo ay la lahaayeen dalka Ruushka oo ay ku iibsanayaan gantaalaha S-300. Si cad uma aqaano masraxa halka wadahadalladu ay gaadheen iyo halka ay ka dhaceen, kumana lug lahayn. Waxaa keliya aan ogahay, ayuu yidhi, inay jirto ogolaansho laga helay hoggaanka sare ee Ciraaq in wadahadaladani uu kula jiro dalka Ruushka. Goor sii horeysay waxa uu xubin ka tirsan golaha wasaaradda difaaca Ruushka uu ka dhawaajiyey in Ciraaq ay horumarin karto awoodeeda difaaca cirka ee ay kaashanayso iyadoo isticmaalaysa nidaamyada gantaalaha Ruushka uu sameeyey ee S-400 iyo weliba S-300. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dilkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ku dilay taliyaha guud ee dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani, ahaa si cad u muujinayo in Baqdaad u baahan tahay in la hagaajiyo nidaamkeeda difaaca iyo ogaanshaha waxa ka dhacaya dhulkeeda. Waxa uu sheegay xogayaha difaaca ee dalka Ruushka in xilligani ay u baahan tahay dalka Ciraaq in ay hubiso hanaankeeda difaaca iyo weliba la socoshada difaaca waddankeeda. Ciraaq waxay iskaashi la leedahay Ruushka dhinaca cilmiga iskaashiga militariga. Ruushka waxa uu dhiirigeliyaa dariiqa lagama maarmaanka ah ee si loo xaqiijiyo jiritaanka dalka iyo ilaalinta isku halayn karo oo hawadeeda ah, iyo weliba inay ku jiraan inay ku tiirsanaadaan gantaalaha dalka Maraykanka oo ay sheegeen inaysan ahayn kuwo ay u madax bannaan yihiin. Waxa uu sheegay Ruushku inuu ka doorbidayo in gantaalaha S-400 lagu wareejiyo dalka Ciraaq si mustaqbalka ay noqoto in waddankiisa uu u difaacdo. Hoggaan sare oo ka tirsan dalka Ciraaq waxa uu sheegay in waddankiisu uu u baahan yahay inuu iibsado nidaamka difaaca ee cirka ee loo yaqaan S-400 ee hawada sare oo la dejiyey hub loo dhoofinayo, maadaama waxaa loogu yeedhay istaraatiijiyadda militariga ee reer galbeedka ay noqotay mid fashilmatay wadamada Carabta. Waxaa ka mid ah wadamada hubkan iibsanaya dalka Sacuudiga oo ka mid ah awoodaha gobolka uu leeyahay dalka Maraykanku, taasoo oo qayb ka ah in mustaqbalka uu faarajin doono Maraykanku in uu Bariga Dhexe uu sii joogo. Agaasimaha xarunta amniga iyo istaraatiijiyadda ee dalka Ciraaq waxa uu sidoo kale sheegay inay u baahan tahay Ciraaq in ay iibsato hub dheeraad ah oo Ruushku uu sameeyey, kaas oo si weyn u isticmaali jiray ka hor 2003dii Maraykanku. Dalka Ciraaq waxa uu sheegay in ay tahay mid laga maarmaan ah in baahi loo qabo in la leexiyo istaraatiijiyadda militariga ee Bariga Dhexe si howlwadeenada Bariga Dhexe ay u helaan fursado wadankooda ay ku difaaci karaan. Waxay sheegeen in Maraykanku aysan noqon doonin meel weligeed Bariga Dhexe oo ku tiirsanaan doono istaraatiijiyadda militariga ee reer galbeedka oo aan bilownay hirgelinteeda 2013kii, waxayna noqdeen mid liddi ku ah awoodaha hubinta xakamaynta aan la filayn ee militariga. Istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ee dagaalka waxa ay sheegeen in tiro ka mid ah wadamada gobolka aysan jeclayn Ciraaq in ay ahaanayso xoog militari. Wadamada Khaliijka ee Bershiya qaarkood waxa ay door bidayaan in Ciraaq inay gacanta ku dhigto Maraykanka. Maraykanku ma doonayo in Ciraaq ay iibsato gantaalaha S-400. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inaysan sanduuqa madow ee kaydka duulimaadyada aysan wareejin doonin shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Ukraine oo ku dhacday dalka Iiraan. Arrintan ayaa timid xiisada Bariga Dhexe, iyadoo oo sabab looga dhigayo inay tahay diyaaradda laga leeyahay dalka Ukraine oo adeegsan jirtay muddo dheer garoonka diyaaradaha Tehran iyo weliba garoonka diyaaradaha dalka Ukraine ee Kiev. Sababtu waxay salka ku tahay in diyaaradani ay hayso macluumaad badan oo ku duuban diyaaradda iyo weliba garoonka ay adeegsan jirtay Tehran inay bixin doonto macluumaad dheeri ah oo ku saabsan hawada dalka Iiraan, maadaama xilligani dalka Ukraine iyo weliba dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, uu xidhiidh la leeyahay dalka Ukraine oo waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani loo haysto baaritaanada ku socda ay ugu horeeyaan. Diyaaradan oo ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa ayaa tiradooda waxay gaadhayeen 176 qof, waxaana diyaaradan uu nooceedu ahaa Boeing 737, waxayna ku dhacday duleedka magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Marka laga eego shuruucda caalamka uu dejiyey dhanka duulimaadyada, Iiraan waxa ay xaq u leedahay inay hogaamiso baaritaanada ku aadan waxa sababay shilka diyaaradda. Sababta Tehraan u diiday inay wareejiso sanduuqani madow ee diyaaradda ayaa waxa ay noqonaysaa in ay Tehraan aysan ku kalsoonayn diyaaradda sanduuqeeda iyo inay hesho Maraykanku macluumaad ku saabsan hawada dalka Iiraan.
Barnaamijkeenan Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gabagabinaynaa. Waxaad markastana la socotaan Xogta Shiine Media, barta aan YouTube ku leenahay. Dabcan sidaa u hesho warbixinadii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya iyo weliba falaqeyno dheeri ah iyo sheekooyinkeena maanta. Ku xidhnow Xogta Shiine. Nabadgelyo.